Madaxweyne iyo wafdigaaga waa soo dhowaada. Meeshan waa Balanbaalle. Balanbal waa magaca runtaa, waxaa weeye Balanbaalle weeye. Waa aeroboorka Balanballe. Waxaanu ka hadlaynaa maanta maalin weyn oo weyn bay noo tahay. Maalin waxay noo tahay taariikhi ah. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan ka mahad celinaynaa juhdiga iyo socodka dheer ood noo soo gasheen baanu Ilaahay ku mahadinaynaa, idinkana idinkaga mahad celinaynaa. Aeroboorkan ilaa 17 bilood buu yaan ka shaqaynaynay. Ilaahay waxaa dhistay isku tashi bulshaha lagu dhisay, community baa dhisay. Ilaahay baa mahad iskale intaynay gaarsiiyeen. Haddana waxaa ka dhiman, mar haddaad dhex taagan tihiin waad dareemi karnaa, waxaa ka dhiman 300 oo mitir oo halkaasa, xayndaabkii iyo haddii Alla kuu samagol yahay siligii, waxaasaa ka dhiman. Waa inii hambaynay oo dowladda Galmudug baan u hambaynay intaas oo inay dhammaystiraan yaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo. Maanta aad iyo aad baa maalin weyn ay noogu tahay mar haddii madaxweynahanagii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii golihii wasiirada, gubaratooriyaalkii gobollada iyo degmooyinka mar hadday nala joogaan. Ilaahay baa ku mahadsan. Aad iyo aad baan waxaan u sheeganaynaa aad iyo aad inaad maganaysaa qiiro weyn baan haysa runtii. Mirdhalkeeda iyo magiiskeena inaan helana waa rajaynaynaa insha Allah oo deg deg ah. Waxaan ku mahadinaynaa oo kale inaad maanta xariga ka jadhay aeroboorka magaalada Balanballe oo uu shaqayn doono wixii hadda ka dambeeya. Marka aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala.